Xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ku eedeeyey xisbiga Wadani inuu been abuur ka sameeyey, kadib markii uu liiska amaba borar uu soo daabacay uu ku dhejiyey xubno ka tirsan xisbiga UCID. Cabdiraxmaan Daahir Caynaansha oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya doorashada aqalka wakiilada Somaliland waxa uu sheegay inuu ka mid yahay xisbiga UCID oo aanu ku biirin xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasna laga been abuurtay.
Marka adugu warkii la isku soo wada ururiyey waxay noqonaysaa ardaagu kow isagoo midaysan buu shiray. Waxaa loo dhiibey xubintii deegaanka iyo tii baarlamaanka ee soo socotayba xisbiga UCID. Shir dambe oo ka dambeeyey unityna muu dhicin. Halkaasaan anigu taaganay, musharaxna ka ahay. Raalli kama ahi sawirkan lagu dhejiyey Waddani. Waan kala hadlay, way la soo hadleen qolooyinkii sawirka abaabulayey. Waan la hadlo, waxaan idhi ka reeba sawirkayga, maysa dhicin. Waxaan taaganahay xisbiga UCID, taageerayaashana anigu saasaan u sheegaya.
Cabdiqani Salaf oo ah xogayaha xidhiidhka gobolada ee xisbiga UCID waxa uu sheegay in arrintani ay gaf ku tahay xisbiga mucaaradka ee UCID.
Saaka taariikhdu waxa weeye 4tii bishii 10aad. Stiikarka aan ku tusayna waxaa ku qoran 4tii bishii 10aad inuu Cabdiraxmaan Daahir Caynaasho dhinacayga fadhiyaa uu xafladdaa ka qayb galay loogu magac daray ardaaga Bilaal iyo Gabdoon oo ku biiray xisbiga Waddani. Warkaasi waa been abuur, been weeye. Waa waxyaabaha ay ku soo kordhiyey siyaasadda, saaxadda siyaasadda Somaliland xisbiga Waddani bay ka mid tahay in beel dhan oo meel iska joogta inta afar qof looga yeedho, weliba afartan qof ee annaga halkan joogaa marka horeba Waddani bay ahaayeen, fikirkoodana waanu ku ixtiraamaynaa. Laakiinse waxa aan meesha oolin in xisbi dhan oo u tartamaya inuu dalka madaxweynaha u tartamo uu ku shaqaysto been iyo wax waxaan ku aanay waxba ka jirin.
Khadra Xaaji Yaasiin oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa waxay sheegtay inay iskaga baxday xisbiga Wadani kuna biirtay xisbiga UCID.
Waxa weeyaan Khadra Xaashi Yaasiin, waxaan ahay xaafadda Maxamuud Haybe. Xusbiga Wadani way ii agimadeen xaafadda Maxamuud Haybe. Markaan se arkay siday wax u qasaasilayaan iyo nooca ay u socdaan iyo sida ay farsamadu tahay iyo reerreer iyo ree hebel iyo kala jebin, aniga ayaa taa ka soo noqday, naftaydiina siin kari waayey, sababtoo ah qabiil waxba laguma naco, qolana waxba laguma noqo, laakiin qasaasilkaa nacay.